Taxanaheena Prison Break Season 3 qaybtiisa sagaalaad. Scofield banaanka ayaa loo soo saaray, Lijarana daaqadda ayuu ka daawanayey, si la mid ah Whistler, Bellick iyo canugii yaraa. Taliyihii hore anaa la igu bedelay ee fariisa ayuu ku dhahaa. Scofield waxba ma sameyn ayuu taliyaha ku dhahaa. Diyaaradaha yaa lahaa, yaa soo diray, yaase loo soo diray ayaa lagu dhahaa. Scofieldna ma ogi ayuu ku jawaabaa. Aan kula taliyo, inaad runta sheegto dantaada ayay ku jirta ayuu ku dhahaa. Inay cabsi kugu jirto waan ogahay, balse hadda ayay dan kugu jirtaa inaad hadasho ayuu ku dhahaa. Haddaan wax ku ogahay waan kuu sheegi lahaa markuu Scofield dhaho, shabaga ayaa la geliyaa. Canuganna wuxuu dhahaa bokiskan aad ayuu u kulul yahay, xaaladda way kugu sii adkaanay ayuu dhahaa taliyaha. Lijaro, Scofield way u dhammaatay ayuu dhahaa. Isla markii Scofield wuxuu dareemaa kuleel zaa'id ah. Sofia, maxaabiista baxsan raba waa la aqoonsaday ayay ku dhahdaa. Wixii dhacay iyadoo og ayay haddana weli Whistler ku kalsoon tahay. Linkina inuu badbaadiyey ayay uga mahadcelisaa. Isla meesha waxaa ugu imaata Susan oo xanaaqsan, gaariga soo raac ayay Linka ku dhahdaa. Meel walboon tago maxaa ku joojiyey ayay Sofia ku dhahdaa. Alex xabsiga ayaa dib loogu soo celiyey. Linkina inta ayaa la keenay isagoo indhaha ka xiran. Hal daqiiqo ayaana la siiyay inuu wiilkiisa la soo qaato. Markuu meel fiirfiiris bilaabayna, LJ meeshaan waxba kama qaban kartid, dadkan way kusoo dabagelayaan ayuu ku dhahaa. Naagtanna ma naxayso, Saara markay dilaysay ani indhaha ayaan isku hayay, balse qayladeeda waan maqlayay ayuu ku dhahaa. Linkina ani iyo adeerka waxaan samaynayno waan ognahay, waana kaa saaraynaa meeshan ayuu ku dhahaa. Albaabka xabsiga waxaa la soo geliyey Alex. Whistler ayuu ku dhahaa inay wax idinka qaldameen ayaan dareemoyaa. Whistlerna Scofield wixii ku dhacay waan ka xumahay, balse la'aantiis waan baxsan karnaa ayuu dhahaa. Alexna sideen u baxsanaa ayuu ku dhahaa. Whistlerna iska naso, anaa wadanoo haya ayuu ku dhahaa. Wadahadalkoodana Lijaro ayaa kor kala socday. Bellick meesha Scofield lagu xiray ma aragtay ayuu T-Bag ku dhahaa. T-Bagna aan aragno hadduu shabaqaas ka soo baxsanayo ayuu dhahaa. Adaa Lijaro kaag dhowe, Scofield ma baxsan rabaa ayuu T-Bag ku dhahaa. T-Bagna ma ogi ayuu ku dhahaa. Xariifkan Bellick ayuu ku dhahaa mataga nadiifi. Beligna intuu diiday ayuu kala tuuray matagii ayuuna ku istaagay. Scofield miir daboolan ayaa kasoo dhow kuleylka uu dareemayo awgeed. Sucre oo baska kasoo degay kan ayaa haddana u waca, alaabtan iigee ayuu ku dhahaa. Lacagta uu ku siinayo markuu u sheegayna way yartahay ayuu ku dhahaa, balse lacag la'aan ayuu ku qaadaa maadaama loo hanjabay. Odayga, biyahan Scofield u geey ayuu askarigan ku dhahaa. Sucre oo meesha imaadayna anaa u geynaya ayuu dhahaa. Haye walaalka may xasuustaa ayuu Scofield ku dhahaa. Qorshahayga wuu shaqayn la'yahay ee LJ inay wax ku dhacaan ha u ogolaanina ayuu dhahaa Scofield. Sucre wuxuu ku dhahaa waan ka xumahay wixii Saara ku dhacay. Waxaana isku dayi doonaa in xabsiga aan kuugu imaado mar kale. Scofieldna iska daa amba waan isdhiibay ayuu dhahaa. Sucrena se isku dhiibee arag meeshaad ku xiran tahay ayuu dhahaa. Scofieldna iska baxana soo laaban ayuu Sucre ku dhahaa. Lijaro iyo Whistler qodistii ayay sii bilaabeen. Shalay inaad diyaarad ku baxsato ma isku dayday ayuu dhahaa. Haa markuu ku dhahayna maxaa qorsheyga kugu soo celiyey ayuu dhahaa Lijaro. Hadda inaan baxsano ma rabtaa mise dood ayuu ku dhahaa Whistler. Dhagax markuu soo dhacayna injineer ayaan u baahanaynaa ayuu dhahaa Lijaro. Markay soo bixi rabeen in Sami uu imaaday ayuu arkaa. Whistler orod ayuu ku gudbaa T-Bag ayaana arkay. Taliyaha wuxuu dhahaa heerkulka gudaha waa 125 digrii. Beri iyo beri dambe ciqaab ka daran ayaad maraysaa. Maalinka kusii xigtana waad dhimanay ayuu ku dhahaa. Scofieldna ima fahmaysid ayuu ku dhahaa, haddaan ogahay inaad i caawin karto waan kuu sheegi lahaa. Taliyahana waan ku caawin karaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna dadkan ma taqaanid, kuwa aan joojin karnana ma aha. Taliyahana Panama nin halis badan ayaa soo maray. Booliska iyo dadka maxkamadda ka shaqeeya iyo qof walba oo is-hortaaga wuu dili jiray. Mooryaan iyo tuugo ayuu lahaa. Haddana waan joojinay waana Lijaro ayuu ku dhahaa. Scofield wuxuu dhahaa tan iyo markii aan xabsigan soo galay baxsasho ayaan qorsheynayay. Albaabka markii la furay, canuga wuxuu dhahaa wuu hadlay. Whistlerna se ku ogaatay markuu ku dhaho si kale bokoskaas ma uga soo bixi karo ayuu ku dhahaa. Diyaaradaha dadkii soo dirsaday waa isla dadkii walaalkii aan kala soo baxsaday, waana isla dadkii soona i keenay. Si maxbuus kale aad ugu bixisaa markuu taliyaha dhaho, haa ayuu ku dhahaa. Yay yihiin markii lagu dhahayna, Scofieldna ma aqaano, walaalkii wiilkiisa ayay afduubteen ayuu dhahaa, si dalabkooda aan u diidin. Haddii waxaad ii sheegaysa ay run tahay wuu badbaadayaa, askarteyda ayaana u dirayaa, iyaga ayaana soo raadinaya ayuu dhahaa taliyaha. Laakiin inaysan wax jir ahayn ayay ila tahay markuu taliyaha dhaho. Scofieldna waa waxa keliya ee ii harsanaa inaan kuu sheego, waana runtay ayuu ku dhahaa. Magaciisa waa LJ waana 16 jir. Link sigaarka maxaa waaye ayuu dhahaa. Midaa i siiyey ayuu dhahaa Sucre. Yuu yahay markuu ku dhahayna alaab ayuu xabsiga ii geeyey dhahay ayuu dhahaa. Darooga miya markuu ku dhahayna ma ogi lacag ayuu igu siinayey ayuu dhahaa. Linkina hawshaas iska jooji ayuu ku dhahaa. Sucrena canugayga iyo saaxiibteyda ayaan lacag u rabaa ayuu dhahaa. Midda kale, Scofield ayaan la soo kulmay, box ayayna ku rideen, waxna ma samayn karo ayuu ku dhahaa. Link wuu naxaa, maxaan sameynaa hadda ayuu dhahaa. T-Bag Whistler ayuu u imaadaa, maxaa samaynaysaa ayuu ku dhahaa. Adii Lijarana maxaa idinka dhexeeyo? Dhib maa ku qabtaa markuu ku dhahayna Saami ayaa dhib ku qabo ayuu dhahaa. Ee isaga iska dila. Whistlerna niman badan oo sidaas ku shaqaysta ayaa jiray, kuwaas u dir ha dilaane ayuu ku dhahaa. T-Bag haddaan fuliyo qorshihiina ma igu soo daraysiin ayuu ku dhahaa.
Whistlerna waan ogolahay, diyaar ayaana u ahay ayuu ku dhahaa. Waxaad ii sheegaysay ayaan ka fekerayay, sidaas oo ay tahayna hawshan ma joojin kari. Linkina waxaa rabta samee ayuu ku dhahaa. Lacag isii markuu ku dhahayna, Link saaxiibtinimadeenna lacag ma ku rabtaa ayuu ku dhahaa. Canuga ii dhalan rabo markuu Sucre dhaho, Link canugayga ayaan ka cabsi qabaa inaan dib dambe u arki waayo ayuu dhahaa. Kanoo dhegaysanayeyna Susan ayuu u gudbiyaa. Scofield waxaa lagu dhahaa ii sheeg maxbuuska lagu soo diray inaad xabsiga ka saarto. Scofieldna haddaan kuu sheego LJ ma sii noolaanayo, way dilayaan ayuu ku dhahaa. Magaca maxbuuska ii sheeg, wiilkaaga anaa soo raadinayay ayuu dhahaa taliyaha. Whistler Sophie ayaa u imaatay. Waxaan tegey dhismihii kuu ijaarnaa. Naag ku taqaana ayaa iga daba imaatay. Waxaana meesha ka helay baasaboor ay ku qoran tahay Gary Miller. Whistlerna dhismahaas iyo baasaboorkaas anagaa iska leh ayuu ku dhahaa. Waana qaabka aan rabay inaan isku qarino markaan inta ka soo baxo ayuu ku dhahaa. See kugu Aamina intaan ka badan ayay ku dhahdaa. Askari ayaa u imaadana dhaqaaji ayaa lagu dhahaa Whistler. Taliyaha ayaana loo keenay. Scofield wuxuu ii sheegay in dad ay kugu daba jiraan. Ee hadalkiisa waxmaa ka jiro ayuu ku dhahaa. Whistlerna wuu inkiraa, maya ayuuna ku dhahaa. Scofieldna waa nin maskax badan, balse khiyaaliga uu sawiranayo ayaa badan ayuu ku dhahaa. Xogta uu isiiyey waan soo hubiyey. Wax walba oo Whistler ahaantaada kugu saabsanna waan ogahay ayuu dhahaa taliyaha. Ee ii sheeg magaca qofka hawshan bannaanka ka wada. Whistlerna inkiraadiisii ayuu ku adkaystaa. Kadib taliyaha kursiga ciqaabta ii keena ayuu dhahaa. T-Bag Alex ayuu u imaadaa. Inaad baxday ayaan u malaynayay, inaad soo laabatayna waan ku faraxsanahay. Axsaan ayaana kaa rabaa inaad ii samayso ayuu ku dhahaa. Nin ayaan rabaa inaad dagaalka ku disho. Alex yaa waaye markuu ku dhahayna, Saami waaye, dagaalka ku dil, anna daroogadaada ayaan si free ah mar walba kugu siinaya ayuu ku dhahaa. Whistler kursiga ciqaabta ayaa lagu xirxiraa. Scofield ma la shaqaysaa ayaa lagu dhahaa. Si degdeg ah ayuuna haa ku dhahay, laakiin qof kale oo nala shaqeeya ma jiro ayuu dhahaa. Scofield ayaa la horkeenaa. Scofieldna wuxuu Whistler ku dhahaa, ani runta waan u sheegay, adna sidaas ayaa kuu wanaagsan inaad ugu sheegto ayuu ku dhahaa. Scofield naagta aad la kulmaysay weydii ayuu ku dhahaa. Markii hore malaay dabatu isku kay sheegay, haddana waad aragtaan ayuu dhahaa. Dadkan waxaad ogtahay u sheeg aan inta ka baxnay ayuu dhahaa Scofield. Whistlerna waa ogtahay in Sophia iyo LJ ay dilayaan haddaan u sheego ayuu dhahaa. Scofieldna ninkan ayaa noo badbaadinaya ee u sheeg ayuu ku dhahaa. Magaceeda saxda ah waa Gretchen Morgan. Susan ayuuna kala jeedaa. Meesha ay ku nooshahay iyo sidaad kusoo helaysaanba ma aqaano ayuu ku dhahaa. Susan Sukri ayay u imaataa. Waa baxa markuu dhaho iska joog ayay ku dhahdaa. Buuqii Link idin dhexmarayna waan maqlay. Anigana waad iiga aqoon badan tahay ayay ku dhahdaa. Midda kale Link in la amro ma jeclo ayay dhahdaa. Waxayna rabtay in labadooda ay ka dhex shaqayso, kadibna uu Sukri usoo basaaso. Waxay ku dhahdaa u laabo kadibna raaligeli. Maalmo kale inaad la sii joogaysidna u sheeg. Beri ama beri dambena anaa ku soo wacaya ayay ku dhahdaa. Waxaa ka soo ogaatidna ila soo wadaag. Anna $50,000 ayaan kugu siinayaa ayay ku dhahdaa. Sabab aad ii siinaysid markuu ku dhaho, Link dhibka uu nagu sababayo ayaa nagu batay iyo qorshihiisa isdaba joogga ah, inaad noo soo basaasid ayaana rabnaa ayay ku dhahdaa. Sukre wuu ku qancay inuu howshaas u qabto. Susan intee ka heli karaa ayuu dhahaa taliyaha. Magaalada lay ku jirtaa ayuu dhahaa Whistler. Taliyahana magaalada way weyn tahay meel sheeg ayuu ku dhahaa. Whistlerna magaceeda le aqaana ayuu ku dhahaa. Scofieldna mobile ii dhiiba anaa xal keeni karay ayuu dhahaa. Link ayuu soo wacaa. Waxaan rabaa inaan ogaado meesha iyo waqtiga aad Susan la kulmi rabtid ayuu ku dhahaa. Wuu u sheegaa maxaa ka rabtay markuu ku dhahayna. Fariin ma iiga gaarsiin kartaa ayuu ku dhahaa. U sheeg in wax walba sidii aan u qorsheynay ay u socdaan ayuu ku dhahaa. Adeeg ayaa la keenay. Saamina alaab ayaa ugu jirtay wuuna kala baxaa. Belig wuxuu sariirtiisa ku dul arkaa lugta doorada. Qof ayaana raba inuu la dagaalo. Waana kii uu mataga ku tuuray. Waxaas yarka maa dagaal igu gelinay ayuu ku dhahaa. Lijaro inaan arkaan rabaa markuu dhaho. Maxaa ka rabtaa ayuu dhahaa Saami. Lugtan ayuu ii soo dhigay, waxna kama samayn ayuu dhahaa. Saamina dagaalka waa sidii loo qorsheeyey wuuna dhacaa ayuu ku dhahaa. Weliba Lijaro oo maqlaya. Dagaal aan aniga ogeyn maa qabanay ayuu dhahaa Lijaro. Haa ayuuna dhahaa Saami. Kuwanna in Susan la arkay ayaa loo sheegay. Sukre waa kan Link ayuu ku dhahaa. Qorshaha wuu noo shaqeeyey. In Susan iyo Sukre ay kulmaan qorshe ay degeen ayuu ahaa. Lacaga ii soo bandhigtay sida aad ii sheegaysay ayayna noqotay ayuu ku dhahaa. Linkina hadda ayaan iyada u socdaa ayuu dhahaa. Alexna madaxii ayaa ku kacay. T-Bag cirbadii ayuu ka soo gaarsiiyey. Anaa kuu joogo ha cabsan ayuu ku dhahaa. Alex iga tag ayuu ku dhahaa. T-Bagna wuu kala tuuraa. Link Susan wuu u imaaday. Walaalkay ayaa fariin ii soo diray. Wax walbana sidii loo qorsheeyey ay u socdaan ayuu dhahaa. Isla markii taliyihii ayaa soo dul istaagay. Na soo raac ayuuna ku dhahaa, xoog ayayna ku wataan. Linkina waxaan ani shaqo kuma lihi ayuu Susan ku dhahaa. In baxsashada aad ku lug lahayd waad inkirtay ayuu dhahaa taliyaha. Susanna weligeyba intama imaan ayay ku dhahdaa. Waa la ii sheegay inaad ahayd maskaxdii ka dambeysay xabsi ka baxsigan, canugna uu ku afduuban yahay. Qofkan aad sheegaysiin waxba kama ogi ayay dhahdaa. Taliyahana kursiga ii diyaariya ayuu dhahaa. Belig maadaama dagaalka inuu galo ay qasab ku tahay, wuxuu isku xaliyo ayuu raadsadaa. Marooyinkan uu alkohol mariyey ayuu gacmaha ku duuduubtaa. Sankana wuu xirtaa si aysan u saameyn. Hal fursad ayaan ku siinayaa.
Adimaa amray inay xabsiga ka soo baxsadaan ayuu dhahaa. Markay hadli weysayna inta wejiga bac ka saaraan ayay tubada biyaha ku furaan. In la ciqaabayo kuwan way maqlaan. Weli waxay ku adkaysanaysaa inaysan ku lug lahayn. Kuwanna isoo raaca ayaa lagu dhahaa. Labadan qof ma taqaanaa ayaa lagu dhahaa Susan. Weligay ma arkin ayay ku dhahdaa. Scovillna ninkan ayay booqasho ugu imaatay ayuu dhahaa. Whistlerna naagta ku talinaysay tan miya ayaa lagu dhahaa. Haa ayuuna dhahaa. Susan ani mas'uul kama ihi baxsashadooda ee waan u shaqeeyaa kuwa ka dambeeya ayay dhahdaa. Intay joogaan markuu taliyaha dhaho meeshii LJ ku afduubatay ayay u sheegtaa. Waan idin geyn karaa ayayna ku dhahdaa. Kuwan xafiiska ii geeya, tanna gaariga ii saara ayuu dhahaa taliyaha. Adi ma ahayd, Saarana adimaa dilay ayuu dhahaa Scofield. Dagaalkii xabsigana wuu socdaa, Bellick ayaana laga gacan sareeyaa. Isna intuu hal mar ku boodo ayuu maradii afka iyo sanka u saaraa. Markii uu wareerayna wuu garaacaa. T-Bagna wuu la yaabaa. Bellick ayaana ku guulaystay dagaalka. T-Bag hambalyo ayuu ku dhahaa Bellick. In alcohol uu isticmaalayna wuu ogaadaa. Susan taliyaha inta ayay keentay. Marka uu furayna inuusan qofba ku jirin ayuu arkaa taliyaha. Kadib intay garaacdo ayay taliyaha toogataa. Jeebadda intay iska furto ayayna gaari wacataa. Sami, Augusto ayaa soo booqday oo markii hore Lijaro u shaqaynayay. Go'aan gaar, Lijarona iska horleexi, waqtigaa talin lahayd ayaa la gaaray ayuu dhahaa. Alaabtii ugu dambeysay aan kuu soo dhiibayna fur. Xabsiga taliye cusub ayaa loo soo magacaabay. Kuwan maxay inta ka samaynayaan ayuu dhahaa. Su'aalo ayaa la weydiinayay markuu dhaho. Soo kaca ayuu ku dhahaa taliyihii kale aaway ayuu dhahaa Scofield. In la dilay ayaana loo sheegaa. Scofield iyo Whistlerna xabsiga ayaa lagu soo celiyaa. Lijaro wuu ku farxaa. Samina kor ayuu kala socday saddexdooda. Haddii weli aad baxsasho rabto moobilkaaga ii dhiib ayuu dhahaa Scofield. Gudaha la gal ayuu isna ku dhahaa. LJ ka waran. Wuu fiican yahay balse Susan ma fiicna. Maxaa iigu sheegi weysay waxa aad samaynaysid? Waxaad samaysay darteed ayuu u dhiman rabay ayuu dhahaa. Intaan Whistler haysano waan isku baahannahay. Waxba ha ka cabsanin ayuu ku dhahaa. Kan Lijaro wax ka qabo. Haddii kale mar dhow Scofield ayaad ka amar qaadanaysaa ayuu ku dhahaa. Scofield wuxuu Whistler ku dhahaa sidee malaay dabte uu sidaan oo dhan company wax ugu ogaaday. Whistlerna hadda hadday isoo booqato maxaan u sheegaa ayuu dhahaa. Inaan soo baxsanayna u sheeg ayuu dhahaa Scofield. Sami wuxuu furaa bokoskii loo soo dhiibay. Baskoolada ayaana ku jirtay. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen janaalkeena gudaha u gal. Qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin janaalka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtiya commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.